Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada xornimada madax bannaanida Somaliland, islamarkaana tabarucaad loogu ururinayey dadkii abaaruhu saameeyeen, ayaa lagu qabtay magaalada Utrecht ee dalka Holland. Munaasabadaasi oo isugu jirtay qaadhaan ururin loo samaynayo dadka abaaruhu saameeyeen iyo dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Nomad, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wakiilka Somaliland ee dalka Holland Maxamed Yuusuf Buux, wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye oo khadka telefoonka kaga qayb galay, hoggaanka ururka Nomad, madaxda xisbiyada qaranka iyo ururo ajaaniba oo ka howlgala dalka Holland oo ka qayb qaadanayay tabarucaadka lagu taakulaynaya dadka reer Somaliland ee abaaraha ba'ani ku habsadeen. Ugu horreyn, wakiilka Somaliland ee dalka Holland Mudane Maxamed Yuusuf Buux oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday halgankii loo soo maray xornimada madax bannaanida Somaliland, sidoo kale xusay in wakiil ahaan howlo badani u yaalaan xafiiskooda oo u baahan in wada jir looga shaqeeyo sidii looga midho dhalin lahaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee 26 jirsatay.
Xukuumadda Somaliland waan ku raacsanahay in kharashkii ku bixi jiray 18-ka Mey in abaaraha loo dugo. Aad iyo aad baan ugu taageersanahay xukuumaddeenna, waana qodob fiican. Caawa xafladdanaynu halka joogno, sidii uu Mustafa u sheegay, waxa weeye qaadhaanka ka soo baxa waxay ugu talagaleen maamulka Nomad inay ku bixiyaan abaaraha. Waana ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa aad iyo aad, aad iyo aad. Ka wakiil ahaan howlo fara badan oo culus waa xafiis cusub ayaa inoo yaalla, kaasoo ay kow ka tahay isku xidhka bulshada reer Somaliland si la isugu xidhi lahaa, dhiirigelinta dadka ganacsatada ee waddankan Holland sidii ay waddankeenii maalgelin ugu samayn lahaayeen, iyaduna waa ku jirta, waanu ka howlgeli doono. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye miidiyaha oo aynu bari doono carabkooda Somaliland, Somaliland.
Cabdalle Cali Sinigaal oo isagu wakiil ka ahaa hay-ad Turki ah oo ka howlgasha dalka Holland iyo xubno kale oo ka mid ahaa ururada ajaanibka ah ee tabarucaadka ka qayb qaadanayay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxay nagu habboon innaga haddaynu nahay jaaliyadaha Somaliland, nin qadhoon hela iyo nin qadhaab hela ha la qadhabsado. Waddanka inaynu joogno hay'ado fara badan baa jira oo la garaaci karo oo wax la weyddiin karo. Anigu haddaan ahay Cabdalla Cali Sinigaal, waxaan mas-uul ka ahay hay-ad Turkiya, qolada laydhaha Addayaana. Mas-uulkii Addayaana wuu ila joogaa. Waddadii Ceergaabo masaajidkii horreeyey aanu ku qabannay iyo lacagayowga halkaan iskaga keennay weeyaan. Waxaannu haynaa annaku iminka 18-keedii, 19-keedii, 20-keedii, saddexdaa cishaba waxaanu lahayn howlo badan oo keermisa. Waxaannu ururnay lacag fara badan oo aannu hayno. Insha Allah bacda Ramadaanta ninkan Saalax iyo lix kale waxaannu tegaynaa waddankii Somaliland baanu tegaynaa, waxaannu tegaynaa Hargeysa, annakoo indhaindhaynayna inaannu ka dhisno iskuul Geed Deeble.
Walaal, baryahan waxaa la isku dhex marayay in Somaliland ictiraaf aysan helayn ama ictiraaf la siin. Waxaan halkan aan idiin sheegayaa, ictiraaf aad uma baahnin, sababtoo ah ummad iskeed isku ictiraaftay ictiraaf uma baahna. Waxaanu haddaan nahay ururka Nomad aan dadka degan Holland iyo agaarkeeda sanadkii hore ilaa iyo sanadka aan ku wacdigelinaynay in qof walba oo naga tirsan oo caawa halkaa taagan uu calanka Somaliland aqalkiisa hortiisa uu ku taago, tusana adduunka inay Somaliland jirto, weligeedna jiri doonto.
Het zijn Somaliland. Het is natuurlijk niet echt prettig wat we allemaal horen. Het is natuurlijk al 3 jaar geen regen.
En in Hargeisa zijn er ook mensen die verbonden zijn aan het grote netwerk van International Cities of Peace. In de gloria. Hip, hip, hip. Somaliland.
Odayaasha iyo waxgaradka reer Somaliland ee munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii ay Somaliland qabsatay 26-ka sano ee ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Sidoo kale telefishanka qaranka Somaliland ayaa mikrofoonka la dhex maray dadweynihii halkaasi ka qayb galay, kuwaasi oo hambalyo u diray dhammaan shacabka Somaliland munaasabadda 26 guurada qarannimada Somaliland awgeed. Waa Mustafa Cabdikariin Cali iyo Maasim Axmed Cawaale, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Utrecht ee dalka Holland.